Xoolo dadweyne anigu waan xaday buu yidhi. Wallaah sidaas waaye, wallaahi inta aragtay xoolo dadweyne anigu waan xaday buu yidhi. Dhagaysta, dhagaysta, wallaahi fariin bay idiin tahay, xujo idinku ogaya. Waxaa walaalka muslimka Soomaaliga dhulku idin wada qaadan aad u dilaysaa, aakhira xaggaad ku hilmaantay, muslim ma tihid miyaa? Ma Hitler baa dhulka soo galay? War maxaa isu laynana, waa naga badan yahay waxaan oo dhan, war keyrkeen say u horumareen, soo ma aragtaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan, walaalaha sharaftalo. Muuqaal aan daawaday ama waraysi aan daawaday ayaa isoo jiitay, qodobana iga soo jiitay, walidaalika tacliiqinayaa insha Allahu tacaala, anoo ga dhigaya fariin cid kastoo ku socota, qof kastoo mas-uuliyad tabadkay doonaysaba ha leekaatee haya, qof kastoo haya maal dadweyne ka dhexeeya walow ganacsiba ha ahaade, fariin ku socotaan halkan ka dhalinaya. Baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, waxaa yacni la wareejinaya ama dhex socda dadku ku arkeeyeen waraysi laga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama hadda ah siyaasi rugcadaaya Cali Mahdi. TV ka mid a TV-yada Soomaaliyeed baa waraystay. Waraysiyo xasaasiya oo dhiiran baa la weydiinayay, isaguna si furfuran oo maskaxiyeed oo qalbiwaana uga jawaabaya. Anigu wejiga dadkan akhriyaa inta badan oo xoogaa meelahaas waxbaan ka ogahay. Maasha Allah, Cali Mahdi su-aalaa la weydiiyey, waxaa laga weydiiyey dhibaatada Soomaaliya meeshay ka bilaabatay iyo dhibkaani waxa sababay iyo xalka meeshuu ku jira. Howlo badanaa la weydiiyey. Siyaasi waa iska garanaysaa fursadaha noocaasa lagu helay, laakiin waxaasoo dhan oo aad qaarkiin daawatay, aniga iga dhaaf, hal meel baan rabaa inaan kasoo qaato oo su-aal la weydiiya, sidii loo weydiiyaan idinkugu soo qoray, jawaabtu bixiya idiin sheegaa, kadib baan tacliiq iyo falanqo yar saaraya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, horta su-aalahan qaabka uga jawaabayay niyad wanaag iyo daacadnimay ka turjumaysaa, waxayna taa noo sheegaysaa ku dayasho badan inay ugu sugan tahay siyaasiyiin badan oo ka xajiimoonaya in su-aal arrimaha laga weydiiyo oo la yiraahdo xoolo dadweyne intaa xilka hayseen ma jabsateen, ma khiyaanteen. Awliyo kuwa iska dhigaya ee ka jeeb buuxsaday masaakiintu waxay leeyihiin fariin ku socoto waayo. Waa fariin mar hore Ilaahay iyo rusushiisu soo direen ugana digeen aadanaha, balse waxaan rabnaa shaksi aan garanayno inaynu xataa ku tusaale qaadano oo ah Cali Mahdi. Cali Mahdi siyaasi weyn waaye, wax ku dhow haaf qarni ayuu siyaasadda iyo howlaha ku jira, ama aynu dhahno 30 sano wax ku dhow. Madaxweyne soo noqdo kursiga ugu sareeya Soomaaliya. Kursigaas asagoo khalad iyo sax adigu ama taageersano ama ha taageersanaan, laakiin inuu madaxweyne soo noqday, kursiga ugu sareeya Soomaaliya soo noqday waa dareen. Qabiil gooniya markaa madaxweyne uma ahayn. Hadda adigu Soomaali tahay, anigu aan Soomaali ahay, nasiib baan ku leeyahay, marka waa madaxweynahaygii. Ama yacni siyaasadee qaar aan diidanaada ama aan yeelaa aday ii taha, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed waana qof hadda maaragtay weyn oo wax badan og oo taariikh badan laga reebo mudan. Soomaalidu waa iska dhidhintaan, halyeeyadoodu waa iska dhintaan, dadka taariikhda haya wax badan usoo joogay si dhallaankan ugu cibro qaataan, ayagu waxay sameeyeen oo khaldanaa ay uga digaan in laga reebay ahayd. Marka waraysigaasi waa waraysi aada ii soo jeetay wallah. Su-aashaan rabaa halka kale inaan idinkaga falanqeeyo waxa weeye, wuxuu yidhi wariyaha wareysanayay, weliba si furfuran oo qosol ku jiro ayuu u weydiiyey, isaguna sidoo kale mid la mid a ayuu ugu jawaabeeyey, wax xoolo dadweyne oo kugu maqan ma jiraan oo og tahay? Sidaas u weydiiyey. Yacni wax xoolo dadweyne ah, ilaa intaa siyaasadaad ku jirta soo maa, xoolo dadweyne oo aada og tahay inay kugu maqan yihiin oo si uun kugu soo galeen ma jiraan buu yidhi wariyuhu. Hal marow si qalbi furan oo aan dee yaxyax lahayn oo howlo kale lahayn buu la soo booday. Waan ku ammaanaya, waa positive. Wuxuu yidhi siyaasiga kan ama odaygaas Soomaaliyeed, maasha Allah buu ka bilaabayo, maasha Allah. Yacni wariyahani waxa waaye dadweynaha xoolahada ilaalinaysa, waa inaad siyaasiyiinta sidaas u harqaysaa weeye macnaheedu. Xoolo dadweyne anigu waan xaday buu yidhi. Wallaah sidaas waaye, wallahi inta aragtay xoolo dadweyne anigu waan xaday buu yidhi. Subxaanaka ya rab, xoolo dadweyne anigu waan xaday. Okay, haye, maxay yihiin buu yidhi. Hal mar bayna ahayd buu yidhi. Markaa siyaasadda kuma jirin oo nin xil haya ma ahayn, bannaanka ka joogay, wiil dhalinyaraa baan ahaa. 68-dii buu weliba taariikhdu waa sheegay, waa goorma dalka malaha 68-dii, waa nusqarni wax ku dhow, 48 sano ka hor waa.
Marka 2006-diga 16-ka loo imaado oo uu dayntaa gudayo, wuxuu yidhi waxaan xaday xoolo dadweyne 25,000 oo shilin Soomaaliya. Waagaas dee adduunku waa iska sisiba iska ahaayo, aqoonta diimeed waa iska yaraydo, wacdiga iyo wanaag waa iska yara, muslim baa la iska ahaa, la iska dhaqmay. Waagaan diinta dib ugu noqday oo xoogaa boboysado oo wadaadda dhegdhegaystay oo xoogaa aan akhristay, qof muslimaan ahay, diinta igama xigtee, baan waxaan ogaaday buu inaan khatar ku suganahay. Khatartu ku sugnaana waa idin tusi doona, idiin sheegi doona. Waxaan dhahay alleelah waa inaa guddaa. 25,000-kii dhul baan ku gatay oo guryo oga dhistay magaalada Muqdisho meel ka mid a. Wuu sheegaya, wuxuu yidhi guriga waa inaan sadaqeeya. Gurigii baan sadaqeeyey. Muddo kadib ayaan fakeray buu yidhi, xoola aad leedahay baa la sadaqaystaaye, kuwan madaa lahaa, lacagtii inaan gudo ayaan yacni tafaxayd. Bangigii baa tegey, xataa madaxweyne waqtigaasaan u tegey, lacagtii baan sheegay, meeshii baan bangigan ku shubay, waa lay qiimeeyey, waa hakada. Yani asaga dabcan marka uu arrintaas samaynayo wadaaduu u tegay, wayna u fatwoodeen. Waxba taa ka dabageli mayo oo maalkaasi waagaa qiimuhu jooga meel lagu qiyaasa mase hadda mase waqtigu uu qiimo badnaa lacagta lagu qiyaasaya, taasi ma ka hadlaya. Dabcan dee wadaadda uu tegay, marka halkaasaan u daynayna. Intaabaa isoo gashay buri lacag dadweyne bas. U fiirso, intaabaa isoo gashay. Wejigiisa daacadnima laga fiirsanay. Kuwa wasiirada, kuwa madaxda noqday ee masaakiinta xoolahoodii daldashay awey? Dhagaysta, dhagaysta, wallaahi fariin bay idiin tahay, xujo idinku ogayaa. Imise Soomaaliya lacag la siiyey, dowlado siiyeen oo carab iyo cajam leh, muslim iyo kuwa muslim ahayn leh? Imise hay-adood baa malaayiin doolar Soomaaliya ay siiyey? Awey, awey Soomaaliya? Shilin shilin qof kasta haddii loo qaybiyo, dadku dhan qani may noqon lahay. Meel baa lagu guryaha meelaha laga dhistay. Ninkan markuu xilkan qabanayay guryahan ma lahayn, oo bangigan ma lahayn, oo akoontigan uma furnin, oo gawaaridan ma lahayn. Gaajo soconaysuu ahaa. Lacag uu soo daystay iyo qaraabadiisa lacagay lahaayeen iyo qabiilkiisa soo bari dhantaalay. Markuu guulaystana waa daldashay, waa daldashay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka dambe waxaa la arkay meel kasta guri waa ku dhisan, Turkiga iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo Malaysia iyo baashaal baa adduunka lagu jiraa. Subxaanaka yaa rabbi. Yaa iska leh? Miskiinta dhibaataysana xanuunsan, miskiinka xanuunsana dhibaataysan, kuwa gaajada kusha, waxaa malaayiina iskale. Bal iska daa bini'aadanka, xayawaanka wax ku laha. Cumar baa oran jiray, Ilaahay u naxariistee, haddii Ciraaq hal geel, neef geela uu ku kufo, Ilaahay waxaan ka cabsanay inuu weydiiyo sabab maxaa jid ugu sameyn weyday wadda ay hashaan marto, maxay u kuftay? Bini'aadankii yaa anaguba dayacnay xuquuqda. Xaggee joognaa marka? Madaxda waa inay fakeraan khatarta iyagaa. Sideeda madaxnimadu way macaan tahay intaa ku jirtid, laakiin maalintay kaa go'do, bi'sa alfaatima waa rasuulka Ilaahay, naasgoyntooda aad bay u xunta, laga karimayo qofka saas u daldalanaya. Subxaanaka yaa rabbi. Horta aad baan uga mahad celinayaa sidaa furfuran ee bashaashka ah in uu bulshada horteeda arrintaas oga maqraati kaco. Ceebna kuma lahayna, waa ku ammaanaya. Dadaa ceeb u turjumay oo fiiriya, fiiriya, lacag dadweynaha cunay. Waxaa laga yaabaa qofka saa dhahaye mid siyaasi inuu dowladda ugu jiro reerkooda oo malaayiin liqay. Kaa in laga hadla ma rabo, qabiil ahaan buu wadaadkan u duraya. Subxaanaka yaa maya walaal, taa ha samayn. Cid qabri kula gelaysa ma jirto aan camalkaada ahayn. Ummadda Ilaahay ha ku xadgudbi. Taariikho kale ka sheekeeyey, lacaga si kale kusoo galay dowladda siiyeen, waxaasuu babixi meel, laakiin qadiyadaana muhiim, qadiyadaanaan u tacliiqinaya. Ammaanada ehelkeeda inaad u celisaan. Waxaana ugu khatarsan xoolo la cuno kuwa dadweynuhu ka dhexeeyo. Qof shaksiya xoolo aad ka qaaday, berri hadduu xataa isagu dhinto, reerkoodii waxaasaa raadin kartaa, laakiin dadweyne nooc kasta leh oo aadan aqoon, meel kasta jooga, xoolo ay wax ku leeyihin, wallahi qaadi waa halis. Man ghashanaa falaysa minaa. Qishiguna waa noocaan oo kale halista ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a khaniimo laysu keenay ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii dagaalkaa ku dhintay nin dadkii la socday rasuulka Ilaahay ka mid ahaa. Markaasay saxaabadu ammaaneen oo waxay dhaheen, maasha Allah, maanta wax badan buu muujiyo geesinima. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, maya, huwa fi naar, naartuu ku jira. Sabab rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu sheegay go' xoolihii dadweynaha ka dhexeeyay ka mid ah buu khayaamo. Marka go-iibaa naar inta looga dhigay jahanamo ku hurinaysa. Lacagta iyo xoolaha dadweynaha aada khiyaamaysa ee dhacaysid, naar ayagaa kugu noqonaya. Adduunkana baraka heli maysid, waa ka kan tahay, aakhirana ayagaa lagugu shidaya. Xaabadii aad ku shidanayso sii qaadanayso kaanama markaa xoolaha dhacaysid inay ka dhigan tahay weeye, xaabadaydi naarta laygu shidi lahaa baan sii qaadanayaa. Subxaanaka yaa rabbi. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dalama qiida shibri min alardi dawiqahu min sabci aradiin. Taaka dhul ah qofkii khiyaama xoolo dadweyne ama dhul, Maalinta qiyaamaha ayagoo naara luqunta looga duuduubaya. Bal rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi khusifa bihi yowma alqiyaamati, dhulgariir bay ku noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhulka uu khiyaamay mitir ama taakaba ha ahaato, maalinta qiyaamaha mitirkaasi toddobada dhul oo qiyaasa aa luqunta sidii garangarta inta loo soo geliyo qiyaamaha keenaya isagoo la dhaadhacay. Tanaan dulmiya iga qabta. Maalinta qiyaamaha rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi yuusan ii imaanin xoolaha dadweynaha khiyaamay, ari khiyaamay, riyihii iyo ariguu khiyaamay baa dusha u saaran ciciyaya fadeexaynay, geelii, lo'dii, lacagtii iyo dahabkii naar baa looga dhigaya ee uu khiyaamay xoolaha dadweynaha. Nabiyullaahi Maxamed baa sheegay axaadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo meel kasta ku qoran. Qur-aankuna sidaas ayuu tilmaamay oo uu kaaga digay khatarta inaad ku dhiiratid. Waa siyaasi, waa wadaad, waa shakhsi caadi, waa ganacsade. Ilaahay dhammaantiin ka cabsado, u toobad keena, runtana isu sheega. Adduunku waa laba baryi, da' baan wada maraynaa, waan sii soconnaa. Daqiiqad kastoo noogu darsanta da'deenna kaanama qabri inaan usii soconno waaye. Sidaa ku talagala walaalayaal. Qodobkan kusoo gabagabeynaya asna muhiima, wuxuu yidhi waxyaale waxaa la weydiiyey uu ka qoomamaynayay intaa de qofka intuu taariikhu noolaa, hadda qof walba wuxuu ka qoomameynayo way jiraan. Marka laba ugu weyn buu yidhi. Midda aniga aadka iga soo jiidatay waxa weeye dagaal doqomeedkii qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee Muqdisho isku dirirayay ama qabiil kastoo isdilayo dagaalka dhex marayaan ka qoomameeyaa buu yidhi. Dabcan waayahaas ansan wuxuu ka mid ahaa dadkii kuraasta lagu haystay iyo taariikh buu ka sheekeeyo. Qofkii ku noqon kara waa helaya waraysiga Cali Mahdi. Marka wuxuu bixiyey dagaal doqomeedkii, waa ka qoomameeyaa buu yidhi maalintaas. Subxaanaka, nacam, magac fiican buu bixiyey. Qabiil kastoo isdirira iyo walaalo kastoo isdirira u bixiya dagaal doqomeedkii. Dagaal beelaad ha dhihinina, dhul bay isku haystaa dhihin, dagaal doqomeed ka dhacay halkaa dhahaya waa doqomeed wallah. Maxaa walaalka muslimka Soomaaliga dhulku idan wada qaadan aad u dilaysaa, aakhira xaggeed ku ilmaantay, muslim ma tihid miyaa? Ma Hitler baa dhulka soo galay? War maxaa isu laynana, waa naga badan yahay waxaan oo dhan. War keyrkan say u horumareen soo ma aragtaa, iyagoo bilaa diina oo aynu ka caqli badan, caqligeenni ma xisaabinina miyaa? Subxaanaka yaa rab. Dagaal doqomeed aan u bixino waa magac baxay, halkaana ha laga sunto. Dagaal kastoo yani xaqdaraa sidaas ha lagu magacaabo. Subxaanaka yaa rabbi. Keligaana ma ahan qofka ka qoomameynaya arrintan. Siyaasiyiinta dhammaan haddii la weydiiyo maxaa ka qoomameynaya, wallahi waxaasaan ka qoomameynaya. Cabdullaahi Yuusuf Rabbigay ha u naxariistee, dembigiisana ha dhaafee, wuxuu yidhi Soomaaliya saan hadday noqonayso haddaan ogahay, wallaahi dagaaladii aan ka qayb galay ee dowladdii waagaa jirtay aan kala kasoo horjeeday qayb kama noqdeen, waa iska fariisan lahaa. Sidaasaa laga soo wariyey. Marka qof walba saas wey, waqtigaa wax baraya, dib baa u xasuusanaysa cilmiga markaad baranaysa. Xataa waagaad jahliga ku sugnayd waaba iska xishoonaysaa. Waagaa masaladaa baratay, markaa saddex kaloo masalaa ku darsatay, masalada hore waagaad joogtay jaahil baa markaan dambe isku aqoonsanaysaa, waagaasna caalim baa isku aqoonsanay. Nolosha iyadaa isbedelkeeda wax ku baraysa, cibro cibro in lagu cibro qaato wey wax walba walaalayaal. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin, horey u socda. Dhiiranaantaas dadka horteeda iyo shacabka hortooda uu sheegayna waa ku ammaanan yahay. Bal siyaasiyiintu inuu ku daydaan si ummadda cafis uga dalbadaan waa inay sheegaan xaqana iska celiyaan. Baaraka allahu fiikum, horey u socda, jazaakum allahu khayra.